Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ay kusii ambaqaadaysa wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Saacadihii la soo dhaafay waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulamo saacado badan qaatay ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka koowaad ayaa waxa uu dhex maray madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Galmudug Qoorqoor iyo Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyagoo ka wada hadlay xal u helidda khilaafka iyo caqabadaha ka horgudban qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceysa. Warar soo baxaya ayaa sheegay in kulanka qeybaha dambe ay ku soo bireen ra-iisul wasaare Roble, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin, waxaana ay si weyn uga wada hadleen khilaafka ka taagan doorashada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya saacadaha soo socda madaxweyne Qoorqoor uu qaban doono shir jaraa'id oo lagu faahfaahin doono kulamadii ay madaxda la yeesheen, sidoo kalena lagu dhawaaqi doono warar la xiriira doorashada. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in madba ahaan ay dowladda aqbashay in wax laga bedelo guddiga doorashada ee lagu murunsan yahay, waxaana musharaxiinta laga dalbaday inay sii gudbiyaan liiska xubnaha ee doorashada laga bedelo, iyadoo muddo 3 cishaha laga sugayay inay liiska soo gudbiyaan ay xalay ku ekeed. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan qabsoomidda doorashada madaxweynaha, islamarkaana waxaa arrimaha iyo maamulka Jubbaland iyo Puntland isku hayaan ka mid ah xaaladda gobolka Gedo, guddiyada loo magacaabay doorashada iyo arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa si weyn uga soo horjeeda nidaamka dowladda federaalk ay ku dooneyso inay ku qabato doorashada, iyagoo madaxweyne Farmaajo dhowr mar ku eedeeyay inuu wado boob doorasho.